Dhimarka xanuunsanaya horta been waay. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday. Jeeso waa keenay. Shalay tuulooyinaa la gubay, naaga iyo carruuraa lagu gubay. Daraadna mataqaanaa odaybaa mataqaanaa meel lagu dilay. Ka horna toddoba wiil oo meel iskaga ciyaarayso 20 jiryaala la jarjaray. Dadka waxaa samaynaya dad meelo kale ka imaaday waaye.
Ugu horreyntii, mudane xildhibaan, soo dhowow. Deegaanadii aad matalaysay ee Koonfur Galbeed dhacdooyin murugo lahaa ka jiro, beelaa isku dilaynaa, beelaa la isku dilayaa, bal arrintaa ka war.
Haddan ka hadlo arrintaas waa ka xunnahay, waa murugo. Dadka wadana ka waantoowaan leenahay. Shalay tuulooyinaa la gubay, naaga iyo carruuraa lagu gubay. Daraadna mataqaanaa odaybaa mataqaanaa meel lagu dilay. Ka horna toddoba wiil oo meel iskaga ciyaarayso 20 jiryaala la jarjaray. Dadka waxaa samaynaya dad meelo kale ka imaaday waaye. Waa dad mataqaanaa dad baa wado magaca qabiil in maalin walba la sheego oo la sheego oo la sheego, dhulku raadinaya. Dhulkana waa weyn yahay. Welwey iyo Daafeed iyo buur dhexdooda dhul ma yaallo.
Waa gartay. Xildhibaan Jeesow boo hadlay, wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed inay la jiraan beelaha dagaalamaya beel ka mid a. Maxaa arrintaas uga jawaabay?
Salaamu calaykum. Jeesow Beledweyne iyo Jowhar iyo Buuli Burda wax laga weydiiyaa, shaqo isku ma lihin anaga. Haa, isku deegaanna ma nihin.
Laakiin beelaha isaaya beel ka mid uu ka dhashay.
Hadduu ka dhashayna, dadka meesha degaayo oo majority-ga Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waaye, mana ku jiraan ayaga. Dadkii ku noolaan jirayna Soomaali meel kasta waa joogtaaye, asaga kuwaas maba ku jiroba.
Gabagabadii.
Meeshiisa waxaa waaye Jeesow ha ka waantow Koonfur Galbeed arrimaheeda inuu ka hadlo.
Ugu dambayntii, dhacdooyinkan lagu arko Koonfur Galbeed waa waxaan hore u dhicin, in qof dhimirka ka xanuunsanaya la gubo, in hooyooyin iyo carruur guri lagu gubo. Arrintan maxaa lagu xallin karaa?
Dhimarka xanuunsanaya horta been waaye. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday. Jeesow waa keenay.
See ku xaqiijin kartaa?
Waa la og yahay. Ee Jeesow ha ka waantoobo Koonfur Galbeed arrimaheeda, Hiiraan ha ka hadlo.
Waa gartay. Ma ugu dambayntii ma ninkii la gubay ee inuu xanuunsanaa la sheegay, adiga ma xanuunsan, nin dagaal u soo bax
waaye. Beentiis waaye. Jeesow waa waday, asaana sheegay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.